Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saacid, oo socdaal siyaasadeed ku joogay gudaha waddankan Koonfur Afrika muddo 3 maalmood, ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Koonfur Afrika. Taliyaha ayaa waxa uu jaaliyadda warbixin guud ka siiyey xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale waxqabadka ciidamada booliska. Intaa kadib, taliyaha oo ka warbixinaya ulajeedada u yimid dalkan Koonfur Afrika ayaa waxa uu yidhi:
Shirka wuxuu ku saabsanaa waxaa la yidhahdo booliiska iyo si u wada shaqeyn lahaayeen iyo ururada ka shaqeeya human rightska haddii aan ka hadlay, iyo ururada haweenka iyo kuwa u dooda carruurta iyo kale. Shirkaasi waxaa isugu yimid oo ku abuurmay ururkan urur booliiska Africa ka abuurmay, kadibna u gudbay in uu u gudbo WHO, hay-addan caafimaadka oo adduunka UN-ka, ayadana ay responsertay ururo badan oo la howl ah hawshaan oo kale, oo ah sida loo badbaadin lahaa dadka tabarta yar iyo sidii loo hortegi lahaa dunuubta intaysan dhicin ka hor wixii laga qaban karo. Marka shirka guud ahaan intaas ku saabsanaa. Markaan usoo noqdo dhigayga ma arkin, laakiin ninka ku-xigaan arkay iyo saraakiil kale oo janamo ah oo booliiska ah iyo dad mas-uuliyiina oo sare. Walow aan waqtigii aan ugu talagalay aysan ahayn oo aan ahamiyadda aan u imid ay ahayd shirkan, laakiin aan si official aanan ugu imaanin dowladda casuumaadeeda, haddana waa ka faa'idaystay janiskaas. Waxaanan isdhaafsanay fikir ah inaan albaabadaa furo bacdamaa xiriir uusan hore u jirin.
Sidoo kale, mas-uuliyiintii ka hadashay kulankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board ee Western Cape, Cabdiyara Jido, oo ku ammaanay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya sida wanaagsan ay ugu shaqeynayso kusoo celinta amniga dalka Soomaaliya. Kadib markii uu soo gabagaboobay kulankaasi ayaa waxaa warbixin kooban siiyey warbaahinta isku xidhaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dowladda Koonfur Afrika, Mahad Cumar Cabdi, islamarkaana martigeliyey kulankaasi.
Rumaantii kolkan wuxuu ku saabsanay nin mas-uul ah sare ah oo dowladda Soomaaliya ka socda, oo ah madax ku-xigeenka booliska, oo soo booqday waddankan, annaguna aan ka jaalid ahaan aan ka shaqaynay inuu la kulmo madaxda waddanka, gaar ahaan madaxda amniga, taas oo ay ka wada hadleen waxyaala fara badan oo ku saabsan sidii mataqaanaa wada shaqayn iyo xiriir toos ah ay labada dowlad u wadayaal lahaayeen, si dowladda Soomaaliya looga saacideyn lahaa mataqaanaa dhinaca amniga, tababarka iyo qalabaynta ciidanka booliiska. Taasuu markaanu bandhigna, dowladda waxay muujisay rabitaan aad u ballaaran oo ay ku ballan qaatay inay arrintaas ay diyaar u tahay inay wax u qabato haddii dhigkooda Soomaaliya ay codsi iyo mataqaanaa wada shaqayntaas ay ayaguna dhinacooda ka fuliyaan, inay dowladda South Africa ay maaragtay wax weyn kala qabanayso, gaar ahaan dhinaca tababarada, mataqaanaa qalabaynta booliska, wada shaqaynta, wax isdhaafsiga mataqaana arrimaha amniga ku saabsan iyo waxyaalo kaloo fara badan oo hadda aan idaacadda ka sheegi karin.
Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape Town.